Hoblin isku doo dheegan mis dad is walaalada un hayn lam wali galad min dilaago galad faday inta masheen lahay. Shabaab ha koyti dilkiin haliinkow. May fadaane deegankun dadka degan saddex buurada badan antun hub elanki hagadi may la fadee degmada hobba zimbila kalo ka edyin laha qobado lihir. Hadda antun dhalinyaro antu roogd may kare ciidamo oo xaquuq laho dawlad wal siyaasi la kaale antun hata lamba meela raashin hakaamay waan taasa kanaasan wal horta eedanka ma hasagna taasu askari waardiga an kooyo bilaar waardiga ma an kooya mile. May kal anti ale wala hajar eednin dhiboyan anta jiran anta qabiila wal dadka dhiboy anna haaday dhalinyartun haaday ee qabiilkana walba usu taraw mal argaw qabiil ho wal taraw bob ob nafti dadka badadii on qabiil aamisnaada wali ilmedeer an koo hagadi yaro koo hagadi kaarabin koo hagadi waanu haangan tiro hiraawang no bulu duulaw lasweed ee maangaabnimada hal iska dhaafoy an hoba galdinyi dad ii reebaa rooga. Lanka askariga hob wal hadlaay lanki fadaw la jiray askarigan ila jir lanka lankasta la jiray hildhibaane askariga waardiyoy dawladda Soomaaliya kan ila jira sandheer lay hukume kii leysamow la jir sandheer lay hukume mal iska diidan ilmadeerey anta lang meel injeedan mal argaw lan safar injeedan mal argaw lan buura ka berin ta fadayn mal argaw usu markun ho sandheer galdinye waa balle sheekor ho an galdinye wali sheekor wali dhiyaayan dhiyan may la fadee is walaalatan deegankun dadka degan dadka antun hube hagadi lanka maaglan antun an wala koo reebe leysaam wala koo reebe un labaati koogdantii hubna una kaana askarigi meel sur dad dhibaata ku roog araan hob ko ananti ayo ko kal malaaga ka ko kal leysaam ka kay meeli wal miyaal wada jirkan harwa wal tare wal siinka la usman lamb guri jee roogdan ko bilaangaha fudon ka jirta ay tamaas qabiil hibil sudow qabiil hibil sudow an hob masuula in liya ana badiyaan laakiin wadanku dhibaato badan ka soo askari hob askari amar diid kan gobada usuu sidahay ma intaan adbaha gobatee adbaha gobay hir deegankun lamberinka jeed male sed buuradaas kale un Soomaali kale wala gabna male may la fadaa lamba kunkii qaada inta dawli ka tali koringa ka bilawda tali ko lamba walaaje nidaam aan qaadaytan ho maamulkan dhisanaada fana lamba toos malgaan lamba baawu meelera surmi fadi may walasan ilaahay halka obsadoy degmadu mas'uuliin badan roogda sandheeri iyo godoomiye aan ka sareeyaan anta una kalna mas'uuliinana wali deegankun ka dhibaatay hoob arag ma kuwareegdaan ku roogaran askariga ubna shar ku roog hoob arna siila fadaayo laakiin kii ay tamawna an naftaylan ko hanoo fudusha walba ma kareebada woobus ay tamaw arag maka kasaw us ilay anaga walba kareebada lay lawru ma siin sheegay may mas'uulkay meel wa may mas'uulkay anna degin deegaanka wala loo warsa gobola wala loo warsa hob olog walba lanki arag us dhibaatay lanki shalay lay us oo gurahan gadi naagti soo dhib boy saasaas ko golna dawladdan saasa ka dhisanta madun hoko an yaayo ko sandheera ayo mis leysaamo ley ko kasaayo an inkasaana mis lamba inkas wala yo wal dareeraan ma una deegaanku meelo hob linin shal wiinayna linin shal yaray wal maka dareeraan deegaanku dadka haddu roogan mas'uuliintiyo isiin bogsantiin may ka dhisanyiin deegaanku afarheydooda ka dhisanyiin booliiska iyo maamulka nabad sugidda iyo daraawiishtu afartan waa ka dhisanyiin afartan may la faday ammaanka lan shaksi ingle male lan shaksi ingle ani hibil ha gobade ani daro una dhan iska dantoo leena iska odowkoo leena kii oo daroogo gadaw lu gobadeelay laslu gobadeelay kii oo walhalaa laslu gobadeelay maayi anu ka maamul ahaan deegankun wali ka dhiya un le shaksigaan un le wal gobadaan meeraan nabad sugidaan le wal gobadee meer korta san may afartaydood ammaanka in walinii dhibow oo taliyaha saldhig afkohaano wali dad dhibow laha gobdo laakiin ana le wala gobade adana maka kasa wal meelo kooya ma dawladnimana ma wal deegaanku ka shaqeeyo ma deegaanku ajaani ma degan saddex buurada degan lanka madilaha ka aamini usi ingnagi laakiin walba laakiin aamin anka dhibaataytay lanki hakiin gadi lanki dimbi lain dimbi jeeba hire may kuroog wal kiar kuroog hob laha gobadaw inta lisheenana geeglan koo hatunti laahiri lukoy majir dimbe makayt ulooja fufogsin dagarshe dhiige bir kuwa gobatay tunti may kala zimbe manhayt wala oo dhibaatada sheenan iyo ilmadeere intuu turoogda askartun deegaanku waan dhalati wada shaqaynan odowkaan haliinkow hol walli dila binaa laamigaas lankiilakaarga kan awbalo ay meero lisli dileelaysin ma hanuu fadaatan qabiil hanuu fadaatan ammaanga lu furay anta lu furay qabiil horumar malki deeraw an ho idil ad horumar ma deeraw haddana taabki meelilay roog ammaankun lu furaw dadka iska dareeran ammaan jo furdayaan ma ee Hal roogay una deegankun dhibaato doonta ka dhiido in una beel ahaan wal oo ama dheer laamoodi una dib inkanagan wal meeli ka jira male degmiya kale dhibaato ka jirta. Un walaha nii bilawday, wali hani bilawdiina sabarnay adduunyadan dhagadahay walaagyaha nagdan fadaasan una go amaan jantu furmi koolan koo hegu kutuma kuroogo atar mu kuroogo kale wala yo wala ogolaadaw ma un inti mas'uuliinta intaan afkooana may Ilaahay ku obsada deegankun dhibaatahan jiidan Soomaali kale olmilihiini lanki meel wal qaada ku qaaday naba un qaabka un haddi ku roogna askari oo haguug un lahayn wal an lahayn hatta kooy sheen waa ku roog buurtaas kor waa kay kori una taasa sharafka lana sharafta una lana on dhumidana madun antun untu roogna sabara ku roog meel una baan mala deegaankii shabaab oldheena shabaabtii midii un oldheena una dhan ola leena may lankoole olmile may walasan Ilaahay ku obsi doogna siinka badiyay is walaalaneen askarigii oo hanuun qabiil fadaa ammaan jafurnyin horumar mideeraw taas ogaad ma kusugaasan horumar wala deegankun laku qabada mas'uuliin ana badan deegankun askarigin wala antaraas deegankun wala antaraas mas'uuliintin wala antaraas wala sun roogdan kuwaantaw deegankun intii oo degan sadaabuurada badan dadkun la dhibaateew jidka askarigo naharisan lahaa ma dadka hogeega kallay tonto beretun odoba kiinagade adi olaadiyoyde degmada dadku roogan wala kiin sheegan la fade hokan lay geegan tumay fidi ataro tonto kaadlay tonto dhibaato la hejiida lanka dhiri famay oo fadaw waana inta maro wala suubiyo gala sun dadkuna tumo kalka dhaafay askarigii lankii shacab ee wal hadlaayo galantu gobadu horta lan ad ajaanib han halo kan inta may ka suubiyan tare gorigo shuun ka siiday antuntay hob dimbil ka haayini lihire langna mal warsadaw langna mal ku tugaw marka doogin intaan ka bahay. Assalaamu calaykum.